Sidii aad waktigaaga u qaybin lahayd. Waxay idhahdaan, kow, waa inaad yeelataa to do list, qaa'imat alacmaal. Berri ama usbuucan maxaad qaban doontaa inaad garanayso. To do list: waxaan rabaa inaan qabto shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaa. Waa wax cad oo la garanayo. Ka labaad, waa inaad jadwal u samaysaa. Saacadee iyo saacadee baad qabanaysaa waxaa saacaddaasaan qabanaya, subaxii markaa soo tooso waxaasaan qabanaya, waktiga ku xiga waktigaasaan qabanaya, waxaa ku xiga waktigaasaan qabanaya. To do listkaagu ba yidhaha waa inuu mar kasta ku hor yaallaa gurigaaga. Derbi walba waa inuu kugu dhijisan yahay shaygaan. Qoladan dambe shaqada waa inuu kugu dhijisan yahay. Waxaad qabanayso meeshay ishaadu ku dhacdaba waa inaad arki kartaa, bay yidhahdaan. Wixii aad rabtay inaad waan ilaabaye maanta buuggii maan eegiye, waxa lagama rabo. Waxa laga yaabaa intaad buug yar ku qorto, isaga laftiisuba inuu kaa luma amaad ilowdo. Laakiin haddaad everywhere sudha, bay leeyihin, meel kasta hadduu kuu suran yahay, mar kasta ishaadu waa ku dhacaysaa. Musqushuu kuu suran yahay, fadhiguu kuu suran yahay, halkuu kuu suran yahay, every time waad arkaysaa, waad garanaysaa nin shaqa sugaysa inaad tahay. Waxay waxa inaad qabanayso jadwal buu kuu leeyahay, time table aad waxa ku fulisa buu kuu leeyahay. Wuxuu kaloo kuu leeyahay priorities, tartiib alawlawiyaat, wuu ku kala muhiimsan yahay. Mathalan, dee shanta salaadood waa priority oo kale, waktigooda wax kale ma dhici karta inaad siiso. Laakiin matalan haddaad xanuunsato maxaad yeelaysaa? Ama waktigii aad rabtay inaad waxa ku qabato hadduu midh yaray kaa xanuunsado ay tahay inaad dhakhtarka geyso. Priorities waad kala mudnaan baad kala siinaysaa. Haddii laakiin waxaagu uu jadwala leeyahay, meel aad wakti uga heshayba waad u soo helaysaa, xataa inta ku dhaafta waad qallayn karaysaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan noloshaadoo dhan inay muratab tahay, alxaya kullaha, noloshaadu inay tahay maxay? Mid qaabaysan oo sidaad adigu rabto u soconaysa, midaad adigu yeedhsatay. Waxa iyo waxaa 2 sano kadib waxaan rabaa inaan halkaa joogo. Sidaan halkaa u gaadhayaa 2 sano kadib? Waxaan u gaadhayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Halkaa inaan gaadho maxaa carqalada igu ah? Waxa iyo waxa iyo waxa, waxa iyo waxaa maxaan kaga tallaabi karayaa? Inaan sidaa iyo sidaa yeelo. Dan to do listkaaga wuu qoran yahay. Usbuuca kan, 3da bilooda soo socda waa inaan waxa iyo waxaa qabtaa. Jadwal baad u samaysay, waa inuu saa saa noqdaa. 3 bilood kadib waa inaad garan kartaa meeshii inaad gaadhay. Haddaanad gaadhin, maxaa kugu soo kordhay? Taada dambuu nidaamku kuu saxaya hadday tan nidaamku kaa qaldantay. Waxaan uga dan leeyahay marka, noloshu idaarat alwaqti kama maaranto. Nolosha inaad maarayso kama maaranto. Noloshu soo toosoo wax cunoo iska soco, waxaasaan samaynaya unoo duuduuba kuma sax noqoto. Waxaasaan samayn doonaa kuma sax noqoto. Waxaad u baahantahay markaa waktigaaga inaad ka faa'iidayso. Wixii intaa ka badan, in sha Allahu tacaala, meelaha lagu qoro ama bugaagtaa ka warrantaad sida waktiga loo idaareeya ka akhri doontaan. Laakiin duuduub ahaan waxaan idin tilmaamayaa uun, cimrigaagu waa intaa yare aada haysatee, intaasi ha kuu nidaamsanaato sidii aada uga faa'iidaysan lahayd. Weer quran kuugu soo koobayaana waxay tahay, timekaagu ama aakhira ha kuugu jiro ama adduun ha kuugu jiro, time cidla kulumaa ma jiro. Ama manfac dunawiya waynu kuu leeyahay, ama waynu kuu leeyahay maxay? Manfac ukhrawiya. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacni. Islaamnimada qofka wanaageeda waxaa ka mida, buu nebigu yidhi, inuu ka tago waxa aan macnaa samaynin, waxa aan isaga khusaynin, waxa aan dani ugu jirin. Waa inaad ka dhex eegtaa waxa kan hadafkaagii ma xaqiijinaya, dani ma kuugu jirtaa, dan adduun ma ku haysaa ama dan aakhira ma ku haysaa? Wa ilaa wax allaaliyo manfac kuuma leh, caawa laga bilaabo waa inaad iska xidhaa. Wax allaaliyo waxaad is leedahay manfac adduunna kuuma leh, manfac aakhirana kuuma leh, caawa laga bilaabo waa inaad iska xidhaa. Waa inaad ogsoonaataa waktigaaga haddaad manage garayso, wax kastoo aad doonayso waad gaari kartaa, everything. Adigoo maanta aan alif aqoon, haddaad go'aanka a qaadato inaad wax barato, jaamacad waad ka bixi kartaa, adigoo aan farta sida loo qoro aqoon. Dad qaatoo ka baxay baa jira. Mathalan Azhar, Sheikhul Azhar, ninka shuyuukhdeedii soo maray ka mid ahaa, dhowr iyo 50 jir buu ku gaadhay isagoo waxna qorin waxna akhrinin.
Faynuusyadii reer heshiisyada iyo mid is yidhi shido, mid ardayaa gaas iyo wax kaga qubteen oo kiibaa maagay oo yidhi, "War bahalkaagan jaahilka ahi naga du." Jaahilkiibuu ka xanaaqay. Dabeetana maalintaasuu bilaabay inuu yidhahdo waxbaa baranaya. Ninkii faynuusta masaajidka shidi jiray Azhar oo dhan buu sheekheeda noqday. Azhar oo dhan buu sheekheeda noqday. Macnaheedu maaha waa loo waxyooday ama wuu riyoodo cilmigaa kusoo degay maaha. Waddadii loo mari jiray buu maray weeyaan. Go'aan buu qaatay, hadafkiisaasi inuu xaqiijiyo, waanu xaqiijiyey. Noloshu markaa waa sida aad u go'aan qaadato, noloshu waa sida aad ahdaaf u samaysato, goal sida aad u samaysato. Haddaad si rabto inaad TV-ga iska daawato, mobilka iska daawato, wax iska cuntid, wakti badan seexatid, kubadda iska daawatid, noloshana aad wax ka noqoto, waad riyoonaysaa. In lagu toosiyaa baad u baahantay. Marka waa nin riyo ku jira ee nin noolba ma tihid. Qofka nooli wuu garanaya halkuu ku socdo iyo waddadu u marayo. Dadka Yurub iyo me Soomaaliyeed dhalinyaray u badan yihiin. Dhalinyaray, waxaan leeyahay, akhriya adduunba waa xoogsan karaysaane, cayaarta dhaafa, nolosha dhab u waajaha, si dhab ah nolosha u waajah. Waxaad go'aansatana waad xaqiijin kartaa. Qof 24 saacadood ka badan haysta miyaad aragta? Maya. Dadku qof waliba 24 saacadood buu haystaa. Waa mawrid go'an. Muddadaad noolaanaysaana waa muddo go'an, 30 sano, 50 sano, 60 sano, intii Alla kaa siiyaaba waa wakti go'an, intaa dhaafi maysid. Ka labaad, yani maaha mawrid tajadud sameeyo, soo cusboonaada. Ka labaad, waxay yidhaahdaan waktigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan kaydka aqbalin. Hanti haddaad dhaqato, waxaanad iminka cunaynin ama waxaanad hadda u baahnayn, meel baa la dhigtaa. Waktigu kayd ma galo, kuu kaydsami maayo. Waa mar labaadee, tacwiid ma galo, bedel ma galo. Nolosha waxa kaloo dhan waxaa laga yaabaa wax badan oo ka mid ah waad iibsan kartaa, waa lagu siin karaa, waad daynsan kartaa, laakiin waktigu intan midna ma galo. Dadka maalqabankii haddii waktiga la iibsan kara, de waynaga wada iibsan lahaayeen, waxba waynama soo hadheen. Marka waktigu iib ma galo, kayd ma galo, maxaa la yidhaahdaa, amaah ma galo, siisma ma galo. Waktigu, bay yidhahdeen, waa mawrid aad ku qasban tahay inaad joogto. Yani ama si xun u isticmaal ama si wanaagsan u isticmaal, ama lumi ama ha luminin, waa kugu qasab inaad maanta nooshay. Mar haddaad nooshay maanta, waa kugu soconaysaa cadaadii soo baxday. Waxay dhahaan waktigu waxa qiimaha u sameeya waxaa ka mid a sida looga faa'iidaysto. Saacaddii aanad ka faa'iidaysanin waa bilaa qiimo. Saacaddaad intaaj wax soo saartay, cilmi ha noqdo, maal ha noqdo, wuxuu saacaddaad wax soo saartay waa saacad qiimo leh. Waa muddo majhuula, bay yidhahdaan, oo aad garanaynin goorta aad tan ka tegi doonto. Dadku si isu leeyahay xagga dambaa wakti weli kuusii hadhay unbaa naftu ka baxda. Qof isle hadday kaa baxaysaa oo ku xisaabtamaa inta badan ma jiro. Si kale haddaanu tilmaamo, hantida dhabta ah ee aada haysataa waa cimrigaaga. Cimriguna waa waktiguun, hanti kale ma lihid. Hantidaada dhabta ahi waa cimrigaaga. Si awgeed ba Alimaam Xasan Albasri raxmat ullaahi caleyh wuxuu odhan jiray: "Ya bna Aadam, inamaa anta ayaam, kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduk." Bini Aadamow, waxaa tahay maalmo, mar kasta oo maalina tagtaba badh adiga ka mida baa tegey. Maalmo laysu geeyey umaatay. Mar kastaoo maalina kaa tagtaba, buu leeyahay, badh adiga ka mid ah ayaa tegey. Marka waktigu qiimo waa inuu kuu sameeyaa, secondsku waa inay qiimo kuu sameeyaa. Matalan, dadkan orda waxaa la yidhahdaa 100-ka mitir hebel baa qaaday. Muxuu ku qaaday? 9.34 of a second. Maxaa markaa isaga agtiisa qiimo leh? Points of a second. Second la jajabiyey ayaa laga yaabaa inuu ku badiyey. Marka jajabkaa yare, second jajabkii ayaa isaga agtiisa qiimo weyn ka leh. Markuu training sameeyo, training sameeyo, hadduu soo gaabin karo jajab second la jajabiyey barhkii, hadduu soo gaabin karo, waa wax weyn. Waktigu markaa Waa wax u baahan inaynu si xooggan uga fikirno. Dadka badi iyagoo aan waxba qabana si uu fadhiyey ayuu wakti ka lumay u dabaaldegaa. Oo waxaa la odhanaya, waa maxay? Waa birthdaygii buu leeyahay, maanta uu boodboodaya. Waxay haddanaad xisaabtanto tidhahdo, waryaa, war iminkana sanad baa i dhaafay, sanadka maxaan soo saaray? Sanad cimrigii ka mid a hadda i dhaafay, maxaan sanadka soo kordhiyey? Maxaan noloshayda ku daray? Qofka muslimka waxaa looga baahayay markaa inuu waktiga si fiican uu u garto. Taasi waxay keensanaysaa inaan waktigu kaa lumin, hadal kaaga lumin, sheeko kaaga lumin, bini aadam aad ka warranta kaaga lumin, khasaare inaan waktigaagu gelin, inuu adduunya aakhira midunkuugu jiro. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo qadiyadda inugu baraarujinaya buu wuxuu leeyahay xadiidka Bukhaari: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaasi, alsixatu walfaraaq. Waxaa jira buu nebigu yihi laba nicmo oo dadka intooda badani ay ku kadsoomeen, qabni uu kaga dhacay. Dadka intooda badani laba nimco oo aanay dareemin baa jira buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Oo waa maxay labadaa nimco? Haddaad dareemi lahayd dee waad ka faa'iideyn lahayd, laakiin marka aanad dareemin qiimo badan agtaada kuma leh. Labada nimco maxay kala yihiin? Kow, nebigu wuxuu ku tilmaamay caafimaadka. Bini aadamku markuu xanuunsado ayuu qiimaha caafimaadka gartaa, laakiin markuu iska fedhi weyn ordayey haddaad tidhahdo war bal war maxaan hayaabaabu ku leeyahay. Laakiin hadduu xanuunsado wuxuu ogolyahay hantidiisoo dhan inuu caafimaad siisto. Hadduu xanuunsado bini aadamku wuxuu ogolyahay wuxuu haysto oo dhan inuu caafimaad ku iibsado, laakiin marka uu caafimaadka hayo ma dareemo, cidlo kaga lumaa. Kan labaadna wuxuu yidhi firaaqa, waktiga aada haysata ee dheeraadka ah, wakti firaaqa inaad hesho waa nicma, laakiin dadka barh baabay niqma ku tahay wakti dheeraada, waayo wuxuu ka fekerayaa war xagga inuu waktiga ku dilaa, waayo waktigiisi inuu dilaa buu doonayaa, oo kan qayilaya, kan kubadda daawanaya, kan TV-ga daawanaya, kan waa waktigii buu garan waayo wuxuu ku qabto. Marka sidii isagoo aan dareemin uu u dhaafi lahaa buu rabaa inuu dareemaabaaba dhib ku ah, inuu maalintiisii joogo ama saacadahan inuu joogo inuu dareemo ayuu dhib u arkaa, markaa inuu isdhaafiyaa buu doonaya. Si awgeed buu Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa laba nicmo oo dadka inta badan ay ku kadsoomeen oo aanay dareemaynin, waa caafimaadka iyo firaaqada buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam axaadiista Ibnu Mascuud iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Abi Barza Alaslami iyo saxaabadaasoo dham ay soo warinayso, aakhiro su-aalaha la isweydiinayo waaweyn inay ka mid tahy. Wuxuu nabigu leeyahy qofka bini aadamka gomadihiisu ma dhaqa, yacni Ilaahay buu hortaagnaanaya, lama dhaqaajinayo ilaa uu iyo arrimo dhowra uu ka jawaabo mooyaane. Arrimaha la weydiinayo ku qasbaya inuu ka jawaabo maxaa ka mid ah? Can cumrihi fiima afnaah, noloshii aan ku siiyey maxaad ku qabatay baa Ilaahay ku leeyahy. Waan ku nooleeyo wakhtaad haysatee, maxaad waktigii ku qabatay? Haddana su-aal labaad baa imanaysa bay culammadu yidhahdaan, ama axaadiistaasi ku sugan oo tilmaamaysa wakti waktiyada ka mid ah oo isagu ka mudan waktiga kaloo dhan. Wa can shabaabihi fiima afnaah aw fiima ablaah. Waxaa kaloo la weydiinaya dhallinyaronimadiisii iyo wuxuu ku bixiyey. Dhallinyaronimadu waa waktiga uu qofku wax waliba u korayaan, caafimaadkiisu fiican yahay, mas-uuliyaadka saarane ay yar yihiine kale. Waa waktiga baynu odhan karnaa uu qofku isagu waktigiisa leeyahay. Markaad weynaato bini aadamka calaaqaad kala leedahay baa tiro badanaya, oo waagu markuu baryo adigoo xaggaa u socda intaasoo dadi ku imanayaan, arrinka wax ka qabo, kan wax ka qabo, xaggan baa soo banaanaatay, xaggan caynka, waktigaaga waa cid kalaa kula isticmaalaysa. Laakiin markaad dhallinyarada tahay cidi kulama leh, aday kugu xidhan tahay waxaad samaynayso, cid badanoo wax kaa sugaysaa ma jirto. Sida awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, aakhiro laba su-aalood baa ka mid a su-aalaha la isweydiinaya. Midi waa cimrigii oo dhan iyo xaggaad ku bixisay, midna waa qaybtii ugu qiimaha badnayd cimriga ee ah waktigii caafimaadka iyo dhallinyaronimada iyo xoogga iyo freega aad ahayd, maxaad ku qabatay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam masaladaasi axaadiis badan buu kusoo celcelinaya.
Aakhirana cimrigaasi waa waxa lagugu xisaabin doono. Kullama uu kordho raasalmaalku, xisaabtuna way badanaysaa. Raasalmaalkaaguna waa maxay? Waa cimriga. Kullama cimrigaagu sii dheeraado, xisaabtaaduna waa soo badanaysaa waxa lagu weydiinaya. Si awgeed buu Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lilظaalimiina min nasiir." Awalam nucamirkum baa Ilahay yidhi, wardadow miyaanaan idin cimri siinin maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, wuxuu ku waantoobo mid waantoobaa, wakti miyaanan ku siin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waana ka nebigu xadiidka Bukhaari ku tilmaamaya: "Acdara Allahu ilaa imri'in akhara ajalahu xataa ballagahu 60 sana." Ilaahay waa u cudur daaray nin loo kaadiyey ilaa uu 60-ka ka gaadhay. Kaasi cudurdaar waa haystaa. Waxa uu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waktigu furas buu leeyahay, furaskiisaasi inaynu ilaalino. Oo muxuu nabigu yidhi? Shan shan hortood ka khaniimayso. Shan wax intaanay kugu iman shan kale ka khaniimayso. Waa maxay? Shabaabaka qabla harimik, shabaabaka qabla haramik. Dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso, ka khaniimaysa buu nebigu leeyahy inta aan da'da ku soo gaadhin. Hadhow qofku markuu gaboobo wuu caqli bataa, tajaaribtii noloshoo dhan buu helay, wax badan buu ka fakerayaa, laakiin tamartaa u run sheegta, wixii uu rabay oo dhan markan ma samayn karo inta badan. Saa awgeed wuxuu nebigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: war intaad dhallinyarada tay ka faa'iidee inta aanad gaboobin. Wa sixatak qabla saqmik, ka faa'iidee buu nebigu ku yidhi caafimaadkaaga intaanad bukoonin. Waghinaaka qabla faqrik, marka intaad waxhaysata ka faa'iidaysa intaanad faqri kugu dhicin. Wa faraaqaka qabla shughlik, intaad firaaqa haysatiyo jaanis ka faa'iidaysa intaanad mashquulin. Wa xayaataka qabla mowtik, inta nololiyun kugu jirta ka faa'iidayso inta aan geeridu kuu iman buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, Ibnu Mascuud baa waxaa laga sheegaa inuu yidhi: "Maa nadimtu calaa shayin nadami calaa yowmin garabat fiihi shamsuhu naqasa fiihi ajali walam yazdad fiihi camali." Ugama murugoodo buu leeyahy sida aan uga murugoodo, shaynaba ugama murugoodo sida uu murugada igu hayso maalin cadceedi dhacday oo cimrigaygii gaabtay. Ilaa cadceed kastaa markay dhacdo cimrigaagii badh baa tegey. Maalin cadceedi dhacdo cimrigaygii gaabtay oo aan camalkaygiina waxba ku korin buu leeyahy, camalkaygiina aan waxba ku biirinin ina dhaaftay, sidaan maantaa uga murugoodo wax kale uguma murugoodo. Innaga waxaa laga yaabaa maalinta dhowr kun oo dollar khasaartaba kuugu murugo badan, sax kama aha? Maalinta waxoogaa shilimaad aad meel ka falaysay ama doon yaroo alaabi kaa saaray ama wax yaroo meel kuugu nabnaa hadday dunto, maalintaasi waad murugoonaysaa. Laakiin waxaa ka murugo badan cimrigaagiioo lumaya oo aanad ogeyn, cimrigaagii lagugu xisaabinayo sii lumaya oo aanad waxba ka ogeyn. Sida ogeed baa in badan raggii gabyi jiray wax badan oo ka midi: "Bakaytu cala shabaabi bidamci cayni falam yugni lbukaau wala naxiibu, alaa layta shabaaba yacuudu yowma faukhbirahu bima facala almashiibu." Abulcataahiya, nin gabyaagan aakhiro iyo warkaa ka warrama, ayaa wuxuu lahaa, yacni inta u ooyey dhallinyaronimadii badanaa buu leeyahay, laakiin oohin baaban wax taraynine, bal dhallinyaradanimadii yaa maruun soo celiya buu yidhi, aan uga warramo cira waxay igu samaysay, waxay badday aan ka warramaye, maruun yaa dhallinyaronimo igu soo celiya buu leeyahay. Daqaatu qalbi lmar'i qaa'ila, Shawqi shaacir amiir shucaraa Masarna wuxuu lahaa qalbiga gargaraaciisu wuxuu ku leeyahay war noloshu waa seconds and minutes buu ku leeyahay buu yidhi. Qalbigaagani dhug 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 dhugutuu hayaa, every minute around 72 times buu garaacaa. That means waa secondskaagiyo tegaya, waktigii wuu sii socdaa buu kuleeyahay buu leeyahay. Wadnahagan bugbugule wuxuu kuu sheegayaa in waktigu ku dhaafayo. Ilaahayna waxayna leeyahay cirkan iyo dhulkan iyo waxa kan waxaan idinku sameeyo, habeen iyo maalintan isbedel iyo waxa kan, walitaclamuu cadada asiniina walxisaab, inaad garataan sanadaha.
Idin dhaafaya xisaabta inaad ku fahamtaan. Aakhiro haddii la tagana, dee horeynuu soo sheegnay su-aalaha ugu badan ee la isweydiinaya. Kuwa naarta gelaya waxaa lagu yidhaahdaa: "Kam labistum fi lardi cadada siniin?" Dunidii imise sannadood baa joogteen? Sannadaa la weydiinaya iyaga. Se maxay ku jawaabayaan? "Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm." War imise sannadood baad noolayd baa la leeyahy. Wuxuu leeyahy maalin ama maalin barhkeed. Aayad kale waxay tilmaamayaan saacad ayay moodayaan. Waktiga maxaa lumiya? Alimaam Ibn Alqayim wuxuu leeyahy waktiga haddaad rabto inaad ka faa'iidayso, waxaad ka tagtaa, buu yihi, azuhdu fi lfuduul. Waxyaabaha nolosha dheeraadka ku ah ka zaahid, buu leeyahy, ka joogso. Waxa dheeraadka ku ahi waa maxay? Fuduuli nadar, buu yihi, daadaawashada badan iska dah, iyo fuduul isamaac, dhegaysiga badan iska dah, iyo fuduul ilkalaam, hadalka badan iska dah. Waxay dhahdaan isha waxay ka mid tahay waxa aan dhergin. Isha maanta o dhan haddaad daawato waad ku wadaysaa, ma dheragto. Hadalka iyo dhegta iyo waxaasoo dhammina waa ku dhadhow yihin. Wa fuduul alkhulta, buu leeyahay, dadka inaad in badan dhex gasho, kolba maqaaxida ka baxo, tan kala tag, taa baa hebel jooga ka soo sheekee, tan kala usii tag, dadka dhexgalkoodana iska yaree, buu leeyahay. Wa fuduuli nawm, waktiga waxaa kaloo kaa dila, buu leeyahay, hurdada dheeraadka ah. Seexo intii ay naftu u baahnayd. Maxaa loo seexdaa? Inaad saacadaa dambe shaqayn kartid, yacni jidhku inuu energy soo heli karo, inaad shidaal soo qaadatid. Gaadhiga de haddaad waddo uu shidaal beelaya, kolba waxaad u baahan tahay meel aad shidaal kaga shubto. Hurdadu waa shidaalkaaga. Laakiin hadday iyadu qasdiba noqoto, ka war aad jiifto un sida baktiga. Fuduul oo dhan ka tag. Fuduullada iminkana maxaa ku soo kordhay? Sheekhaasi waktigiisii buu ka warramayay. Dee fuduulu tasafux ilinternet, fuduulu Facebook, fuduulu YouTube, fuduul fuduul. Baalka yar inta saan u taabato, fartu dibba usoo noqon mayso, waayo niman khubaro ah ayaa ka dambeeya oo attention engineers baa la yidhahdaa. Sidaad qofka madaxiisa u qaban kartaa baa laga fekeraa. Waxaad daawataa la analyse garaynaya, dabeetana kumaankum kuwii laysu kaa daba taxaya, dabeetana joojinba maysid, saasumaad u wadi. Adu waxaad is lahayd marka hore mid eego ama laba ka daawo, laakiin 4, 3 saacadood baad ku jiraysaa saad farta saa ugu leeday. Idan waxa aan dani kuugu jirin oo dhan inaad joojiso. Warku waa intan: waxaan dani kuugu jirin maantoo dhan haddaad waddo, wax manfaca ma ka helaysaa? Xataa macluumaadka aad ka soo aragtay ma haynaysaa? Doraad wixii aad daawatay bal wax ka sheeg haddaan ku idhaha, qof garanaya ma idinku jiraa? Yaa doraad Facebooka wuxuu ka daawaday garanaya ama YouTube-ka? Almost waa zero. Barbalka inuu yidhaha waxba ka oo maxaad faa'iiday? Waaba zero iyo waxba garan maysid, waxaad ka xasuusantay ma jiraan. Iminkana dee guruubaaba soo baxay ku odhanaya "Share dhe, share dhe", waa dembiga ila qaybso. Intuu isagu dembi soo daayo oo dad u xamanayo iyo qaar u caayo iyo qaar kale, ayuu ku leeyahay sii tuuro, meel walba gaadhsii. Waa adna dembaab oo qeybta dembigaaga qaado. Daawashadiisaad ku dambaabaysaa, waaba qaybistiisii. Ayuha alaxiba, haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, haddaynu garanay waktiga iyo qiimo agteenna ku leeyahay, sidee baa looga faa'iideeyaa waktiga? How? Waabad go'aansatay war wakti dambe yuu kaa lumin, sidee looga faa'iideeyaa? Sidee buu waktigaagu mid midho dhala u noqon karaa? Waxay dhahdeen kow, waa inaad hadaf yeelataa. Hadafku waa goal, waa yool, waa ujeediya meel aad u socoto, waa inaad yeelataa. Haddaanad hadaf lahayn, wakti kama faa'iideyn kartid. Hadafku waa waxa keenaya inaad wax hiigsato oo meel gaadhid. Waxaasaad rabtaa inaad gaadhid. Nolosha waxa kaloo dhami markaa tool waxay u noqonayaan saad waxa u gaadhi lahayd. Nolosha kaloo dhan waxaad u adeegsanaysaa saad waxa u gaadhi lahayd.
Ahdaaf yaryaroo ka sokaysaa jiraysa hadafka weyn aad u socoto, laakiin waxaad qabanayso oo dhami waa inuu noqdaa wax hadafkaa ku gaadhsiin karaya. Waxaad qabanayso oo dhami hadafka wax ku gaadhsiin karaya waa inuu ahaadaa. Haddii aanay saasi dhicin, waktigaagu faa'iido badan yeelan maayo. Hadaf markaad yeelato, tallaabada koowaad baa ugu adag. Wax kastoo nolosha aad bilaabayso bilowga adag. Naftu markay la qabsato wax fudud buu iska noqdaa aad ku dhaqantid, laakiin bilowgu mar kasta wuu adag yahay. Waana laga yaabaa inaad mar dhacdo oo laba dhacdid oo saddex dhacdid, laakiin lama quusto intaad hadafkaaga ka xaqiijinayso. Noloshu waa kufid iyo kacid. Noloshu smooth maaha. Intaad hadaf dhigato shururug intaad tidhahda markiiba meel laga gaadhaa ma jirto. Sidaa maaha noloshu. Dhalinyaradu inta badan waxa laga yaaba intuu yidhahdo hadafka waa inaan jaamacad waa inaan ka baxaa, gartay, subjectgaasaan kaga baxayaa, gartay, waa hadaf. Laakiin maxaa ka sokeeya? Caraaqil baad ka sokaysaa. Waa inay ku xisaabsan tahay si aad shahaadadaa u qaadatid imise carqaladood baa ka sokeeyo aad maraysaa. Waa inay ku xisaabsan tahay carqalad kasta sideed uga gudbaysaa, waqti intee leeg buu kugu qaadanaya. Inaad shahaadadaa qaato waxa laga yaabaa intaasoo course inay u baahan tahay, intaasoo course waxa laga yaabaa intaasoo lacaga inay u baahan tahay, intaasoo lacaga waxa laga yaabaa inaad tidhahdo intaasoo saacadood inaan shaqeeyaa bay u baahan tahay. Laakiin waxoo dhami waa caraaqil laga tallaabi karo hadduu hadafku kaa dhab yahay. Hadafku hadduu kaa dhab yahay, waa caraaqil waxaan oo dhami laga tallaabi karo. Haddii aanad hadaf lahayn, haddaanad goal lahayn, waxaad la mid noqonaysaa doon raran oo meel ay ku socotaanay jirin. Haddaynu doon buuxino nidhahna badduun ha dhex socoto, soo nin waalan oo kale soo noqon maayo ninka doontaa wada. Doon iska raran oo buuxda oo aan meel laba u socon. Waxaa la mid a ninka iska noole aan hadafba lahayn. Saaka cun, soo toos, caawa seexo, berri soo kac, saa dambana seexo, soo toos, seexo, cun, meel u socdaa ma jirto. Insha Allah wuxuun bay noqon doontaa buu aaminsan yahi. Noloshu sidaa xaqiiqa kuma noqoto. Noloshu waa inay ujeeddo yeelataa iyo meelaad ku socoto. Maalan qofka mu'minka ah ujeeddadiisa ugu weyne waxa weeyaan waa la dhimanayaa, noloshani way gabagaboobaysaa, aakhiraa lagu socdaa, janno iyo naarun baa jira, Ilaahay raalligelintiisa waa ujeeddada ugu weyn. Waxaad hadaf leedahay ka sokeeyo oo dhami waa inay masaladaa u shaqaynayaan. Waxaad ahdaaf waayo nolosha halkaa meel aan hayn tegi mayso. Waad ku qasbantay inaad dhimato, Ilaahay hor tagto, ama janno gashad ama naar gashad, waad ku qasban tahay. Haddaad janno doonayso ay hadaf ku tahay janno, noloshaada adduun oo dhami waa inay ku salaysnaataa sidaad hadafkaa u gaadhi lahayd iyo Ilaahay raalli ahashihiisa. Laakiin hadafna waan leeyahay, waxaan wadaana hadafka uma shaqeeyaan, suurtagal maaha. Maadaama nolosheennu ay tahay hadafkaa weyn inaynu xaqiijino maalan, iyo nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, aakhiro mu'minku waxyaabaha uu ugu murugo badan yahay waxaa ka mid ah laxda dunida ku soo martay oo aanu Ilaahay dikrigiisu soo marin. Tira ayuu nebigu ku tilmaamay. Markaad saxaa'ifta haddii lagu hor keeno ay ka soo baxdo intaasoo waktiyo aanad Ilaahayba xasuusanin, waa waxyaabaha qofka mu'minka ahi ugu murugo badan yahay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Tira bay maalinta qiyaama ku tahy. Ka labaadaan idin tilmaamaya waxa weeye hadafa yeelato. Ku kalaan tilmaamayaa ah waktiga dhowr shaqaa la wada qaban karaa adigoo hadafkaagii u socda, adigoo hadafkaagii u socda. Tusaalay bixiyaan qaarkood, waxay yidhahdaan maalan haddaad weel weyn ama foosto gobolo ama yani weel weyn haddaad lagu idhaha dhagxan waaweyn ku gur, dee shan, lix, toddoba dhagax markaad ku riddo waa maxay? Wuu buuxsamayaa. Haddii lagu yidhaahdo markaa qururux ka dabagee, dhagxan yar yar, dhagxanta yar dee meel ay ka gashun bay helaysaa. Haddana waxaa laga yaabaa laba baaldiyo qururaxa inaad dib ugu shubto. Haddii lagu yidhahdo ciid ka dabagee, ciidduna meel ay ka gashun way helaysaa. Waxaa laga yaabaa laba baaldiyo ciidana inaad ka dabageyso, baashi waa buuxdaa. Haddii lagu yidhahdo biyo ku shub, haddana la waayi maayo biyuu meel ay ka galaan, way sii gelayaan. Waxay dhahdaan waktiga bini aadamku si uga faa'iidaysta waa sidaa. Qof afarta dhagaxe waaweyn intuu ku ridaa buu yidhaha waa buuxaa, wakti ma haya anugu, subaxi waan soo toosaa. Soomaalidu maxay ka sheegeen? Waxay yidhahdaan nin bay nacas ku sheegeen. Dadka o dhan baa wada nacaskaasi in badanoo ka mid ihi. Waxay yidhahdeen nin baa nacas ahayo geeljuro ahayo. Waxa la yidhi war maxaad u cadayan weyda? Wuxuu yidhi dee maantiina geelaan raaca, habeenkiina waan seexdaa, goor baan cadaydaa.
Shaqadiisii wuxuu ku soo koobay laba waktuun inay tay, labada waktina midna inuu hurdo, midna inuu maxay, xoolaha raacayo. Waxaa la mid a in badan oo inaga midi sida aynuu fakarnaa saasiya. That's why aynu wakti u weyni. Tusaalaan ku siinaya: arday baa tahay matalan, jaamacad dhigta. Meelihiina kan jaamacadaha ama shaqada minimum 20-30 minutes baa loo socdaa, soo maaha? Inta ugu yar, ama gaari wado ama tareen fuul ama waxaa fuul. Mostly marka aad ka soo baxdo gurigaaga ilaa intaad shaqada ka gaadhayso ama aad ka gaadhayso jaamacadda, waxaa laga yaabaa inay nusa saac qaadato. Nus saaca maxaad qabataa? Ninkii aan sheegay sidiisii haddaad u fakerayso, waxaad odhanaysaa jaamacaddii baan ku socdaa, ood fadhiyaysaa. Markaa haddaad ninkaan sheegay sidiisii u fakeraysid, waxaad leedahay shaqadii baan ku socdaa, ood fadhiyaysaa. Haddaad se rumaysantay hadafkana inaad ku socoto, waktiganna inaad wax labaadna ka faa'iideyn karta, ka waran haddaad tareen fuushanto aad tidhahdo jiskayga qur-aanaan akrinaya? Ka waran wardigaygii maantaan rogayaa? Xataa adigoo gaadhiga wada wardiga waad rogi kartaa, gaadhiga afka lagama kaxeeye. Subxaan Allah, alxamdulilah ma odhan kartaa adigoo gaadhigaaga wadaya? Intaad wardiyi kartaa nusa saacaas baad u malaynaysaa? Waxaa laga yaabaa every 2-3 minutes inaad 100 subxaanala tidhaahdo, every 2 minutes inaad 100 subxaanala tidhaahdo. Imise goor baad subxaan Allah ama astaqfirullah odhan karaysaa intaad gaadhayso shaqada uun? Maaha wakti aad meel fadho. Waxaa laga yaabaa haddaan ku idhahdo maalintii waxaa lagaaga baahan inaad 1000 jeer subxaan Allah tidhahdo, managa waqtiba helaynaan 1000 meel fadhiisano inta 1000 jeer laga odhanayo. 3000 oo jeer baad odhan karaysaa haddii intaad shaqada kusii socoto aad tusbaxaaga rogto. Taa macnaheedu waxa weeyaan waktiguna waa shaqooyin badan baa la qaban karaa, isagoo waxaad u assign garaysay baad haddana wax kale dhexdiisa sii qaban kartaa. Adigoo shaqada wadaad wardiyi kartaa. Shayga kalean tilmaamaya wuxuu yahay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dadka habeenkooda ka faa'iidaystay aakhiro siday u guulaysanayaan. Sahr aliimaani, dadka habeennimadkoodii, habeenkoodii wax ka mida u soo jeeday inay Ilaahay caabudaan, siday aakhire u guulaysan karayaan. Ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Ilahay wuxuu leeyay kuwa Alla ka cabsada aakhiro jannooyin iyo ilo biyood bay ku raaxaysanayaan. Aakhidiina maa aataahum rabbuhum, wixii Alla siiyey bay qaadanayaan. Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, adduunka intay joogeen bay ahayn kuwa samafala, muxsina. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, habeenkii hujuucoodu wuu yaraa, ama habeenkii si kaleba haddaynu nidhaahno seexashadoodu way yarayd. Macnaheedu waa maxay? Habeenkoodu hurdo qura kuma bixi jirine, shaqo kalena way qabsan jireen oo way cibaadaysan jireen weeyaan. Waktu saxarka, salaadu markay soo dhowdahayna, istikfaartay badsan jireen. Thuluthu leyl ilakhiir, xadiidkii waa kii tilmaamaya Ilaahay inuu yidhaahdo: war yaa toobad keenayaan toobad ka aqbala, yaa istikfaar, yaa wax weydiisanayaan wax siiya. Waktigaana Ilaahay bay baryaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya macaayir ilcilmi asahr, habeenkii inay soo jeedkiisani uu ka mid yahay. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin baa Ilaahay leeyahay kuwa habeenkii taagan iyagoo sujuudaya, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu ay hayso, aakhire ka warwaraya, naxariista Alla rajaynaya? Kuwaas miyay siman yihiin iyo kuwa aan sidaa yeelaynin? Labadaa kooxood waxaa laga dhigay hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, kuwa wax aqoonta ah iyo kuwa aan wax aqoonta ahayn miyay siman yihiin? Kuwa wax aqoonkii waa kuwe? Waa kuwa information tiro badan le madaxooda ku jiraa? Maya. Ayadda waxay noo tilmaamaysaa inay yihiin kuwa garanaya waxay u nool yihiin, kuwa garanaya hadafkii ay ku socdeen iyo aakhiro Ilaahay subxaana wa tacala inuu la xisaabtamayo. Kuwaasaa ah aladiina yaclamuun. Waladiina laa yaclamuuna waa kuwa hadafku ka lumay. Inamaa yatadakaru ulul albaab baa Ilahay yidhi. Waxa waantoobo wax ku qaata kuwa garaadka u saaxiibka ah. Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfa waطamaca waladiina yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaama. Kul hadihi nusuus waxay tilmaamaysaa Waktiga ka faa'iidaysigiisa dadkii ka faa'iideeyey ee hadafkii ugu weynaa uga faa'iideeyey ee weliba waktigoodii ay raaxada ku jiri lahaayeen wax ka mida ka gooyey. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya waxyaabaha muhimka waa maalan in diin dad la gaadhsiiya, dacwo in la sheegana, ta'hiilka rasmiga ay u baahan tahay. Mid waa ta'hiil cilmiyo, inuu qofku wax bartaa. Waxaa se aada u muhiima ta'hiilka ruuxiga ah. Walidalik baa Ilahay wuxuu tilmaamaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo raggii la joogay qaabkii ay sameeyeen: "Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila, nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila, ina sanulqi calayka qawlan thaqiila." Markii ay yeeleen habeenka intiisa badan kaca baa la yidhi oo tukadoo sida tan yeela. Sidii markay yeeleenna Qur-aan waara baa Ilaahay ku soo dejiyo oo lagu ammaanayo wixii ay sameeyeen: "Ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wa nisfah wa thuluthah wa taa'ifatu min aladiina macak, wallahu yuqadiru alleyla wannahaar." Ayuha alaxiba, qofka mu'minka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay qof aan firaaqa aqoon. Shaqooyinku qabanayuunbaa isbedela, laakiin firaaq. Ilaahayna nebigiisii muxuu ku yidhi? "Faidaa faragta fansab." Shaqooyinka adduunya waxaasoo kale iyo dacwo kuwa markaad ka soo daasho, ku daal Ilaahay soortaagiisa, cibaado kala bilow. Waktigu waa waxa dadka aakhiro hal seega waa shayga qura ay u calaacali doonaan. "Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun." Geeridu markay u timaada baa Ilaahay yidhi bay waxay idhahdaan: "Rabbi irjicuun, Ilaahu i celi." Oo muxuu ku falayaa celista? "Lacallii acmalu saalixan fiima tarakt." Waxbaan soo shaqaysan lahaa buu le, waqtigii khasaaray. Qur-aanku dadka waa ammaanay, wuxuu ku ammaanaya inay yihiin kuwo waxa khayrku ugu jira u degdegaa. Nebiyadii Ilaahay muxuu ku tilmaamay? "Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat." Waxay ahayn kuwa khayrka u degdega. "Wayadcuunana ragaban warahaban wakanuu lana khaashiciin. Wasaaricuu ilaa magfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walardu uciddat lilmuttaqiin. Wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara waaraada shukuura." Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu idinka dhigay habeenkii iyo maalinta isweydaarkeeda, ninkii raba inuu waantoobaa looga dhigay wuxuu ku waantoobi karo. Ayuha alaxiba, haddaad waktiga qiimihiisii fahamtay, isla markaana aada hadaf yeelatay, garatayna waktigu ahdaaf tiro badan inaad ku wada samayn karto, waxaan ku gebagabaynaynaa sidii aada waktigaaga u qaybin lahayd. Waxay dhahdaan, kow, waa inaad yeelataa to do list, qaa'imat alacmaal. Berri ama usbuucan maxaad qaban doontaa inaad garanayso. To do list: waxaan rabaa inaan qabto shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaa. Waa wax cad oo la garanayo. Ka labaad, waa inaad jadwal u samaysaa. Saacadee iyo saacadee baad qabanaysaa waxaa saacaddaasaan qabanaya, subaxii markaa soo tooso waxaasaan qabanaya, waktiga ku xiga waktigaasaan qabanaya, waxa ku xiga waktigaasaan qabanaya. To do listkaagu ba yidhaha waa inuu mar kasta ku hor yaallaa gurigaaga. Derbi walba waa inuu kugu dhijisan yahay shaygaan. Qoladan dambe shaqada waa inuu kugu dhijisan yahay. Waxaad qabanayso meeshay ishaadu ku dhacdaba waa inaad arki kartaa bay yidhahdaan. Wixii aad rabtay inaad waan ilaabaye maanta buuggii maan eegiye, waxaa lagaama rabo. Waxaa laga yaabaa intaad buug yar ku qorto, isaga laftiisuba inuu kaa luma amaad ilowdo. Laakiin haddaad everywhere sudha bay leeyihin, meel kasta hadduu kuu suran yahay, mar kasta ishaadu waa ku dhacaysaa. Musqushuu kuu suran yahay, fadhiguu kuu suran yahay, halkuu kuu suran yahay, every time waad arkaysaa, waad garanaysaa nin shaqo sugaysa inaad tahay, waxay waxa inaad qabanayso. Jadwal buu kuu leeyahay, time table aad waxa ku fulisa buu kuu leeyahay. Wuxuu kaloo kuu leeyahay priorities, tartiib alawlawiyaat, wuu ku kala muhiimsan yahay. Mathalan, dee shanta salaadood waa priority oo kale, waktigooda wax kale ma dhici karta inaad siiso. Laakiin matalan haddaad xanuunsato maxaad yeelaysaa? Ama waktigii aad rabtay inaad waxa ku qabato hadduu midh yaray kaa xanuunsado ay tahay inaad dhakhtarka geyso. Priorities waad kala mudnaan baad kala siinaysaa. Haddii laakiin waxaagu uu jadwala leeyahay, meel aad wakti uga heshayba waad u soo helaysaa, xataa inta ku dhaafta waad qallayn karaysaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan noloshaadoo dhan inay muratab tahay, alxaya kullaha.
Noloshaadu inay tahay maxay? Mid qaabaysan oo sidaad adigu rabto u soconaysa, midaad adigu yeedhsatay. Waxa iyo waxaa 2 sano kadib waxaan rabaa inaan halkaa joogo. Sidaan halkaa u gaadhayaa 2 sano kadib? Waxaan u gaadhayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Halkaa inaan gaadho maxaa carqalada igu ah? Waxa iyo waxa iyo waxa, waxa iyo waxaa. Maxaan kaga tallaabi karaya inaan sidaa iyo sidaa yeelo? Dan to do listkaagi wuu qoran yahay. Usbuuca kan, 3da bilooda soo socda, waa inaan waxa iyo waxaa qabtaa. Jadwal baad u samaysay, waa inuu saa saa noqdaa. 3 bilood kadib waa inaad garan kartaa meeshii inaad gaadhay. Haddaanad gaadhin, maxaa kugu soo kordhay? Taada dambuu nidaamka kuu saxaya hadday tan nidaamka kaa qaldantay. Waxaan uga dan leeyahay marka, noloshu idaarat alwaqti kama maaranto. Nolosha inaad maarayso kama maaranto. Noloshu soo toosoo wax cunoo iska soco, waxaasaan samaynaya unoo duuduuba kuma sax noqoto. Waxaasaan samayn doonaa kuma sax noqoto. Waxaad u baahan tahay markaa waktigaaga inaad ka faa'iidayso. Wixii intaa ka badan, in sha Allahu tacaala, meelaha lagu qoro ama bugaagtaa ka warrantaad sida waktiga loo idaareeya ka akhri doontaan. Laakiin duuduub ahaan waxaan idin tilmaamayaa un, cimrigaagu waa intaa yare aada haysatee, intaasi ha kuu nidaamsanaato sidii aada uga faa'iidaysan lahayd. Weer quran kugu soo koobayaana waxay tahay, timekaagu ama aakhira ha kuugu jiro ama adduun ha kuugu jiro, time cidla ku luma ma jiro. Ama manfac dunawiya waynu kuu leeyahay, ama waynu kuu leeyahay maxay? Manfac ukhrawiya. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacni. Islaamnimada qofka wanaageeda waxaa ka mida, buu nebigu yidhi, inuu ka tago waxa aan macnaa samaynin, waxa aan isaga khusaynin, waxa aan dani ugu jirin. Waa inaad ka dhex eegtaa waxa kan hadafkaagii ma xaqiijinaya, dani ma kuugu jirtaa, dan adduun ma ku haysaa ama dan aakhira ma ku haysaa? Wa ilaa wax allaaliyo manfac kuuma leh, caawa laga bilaabo waa inaad iska xidhaa. Wax allaaliyo waxaad is leedahay manfac adduunna kuuma leh, manfac aakhirana kuuma leh, caawa laga bilaabo waa inaad iska xidhaa. Waa inaad ogsoonaataa waktigaaga haddaad manage garayso, wax kastoo aad doonayso waad gaadhi kartaa, everything. Adigoo maanta aan alif aqoon, haddaad go'aanka a qaadato inaad wax barato, jaamacad waad ka bixi kartaa, adigoo aan farta sida loo qoro aqoon. Dad qaatoo ka baxay baa jira. Maalan Azhar, Sheikhul Azhar, ninka shuyuukhdeedii soo maray ka mid ahaa, dhowr iyo 50 jir buu ku gaadhay isagoo waxna qorin waxna akhrinin. Faynuusyadii reer heshiisyada iyo mid is yidhi shido, mid ardayaa gaas iyo wax kaga qubteen oo kiibaa maagay oo yidhi: "War bahalkaaga jaahilka ahi naga du." Jaahilkiibuu ka xanaaqa. Dabeetana maalintaasuu bilaabay inuu yidhahdo waxbaa baranaya. Ninkii faynuusta masaajidka shidi jiray Azhar oo dhan buu sheekheeda noqday. Azhar oo dhan buu sheekheeda noqday. Macnaheedu maaha waa loo waxyooday ama wuu riyoodo cilmigaa kusoo degay, maaha. Waddadii loo mari jiray buu maray weeyaan. Go'aan buu qaatay, hadafkiisaasi inuu xaqiijiyo, waanu xaqiijiyey. Noloshu markaa waa sida aad u go'aan qaadato. Noloshu waa sida aad ahdaaf u samaysato, goal sida aad u samaysato. Haddaad si rabto inaad TV-ga iska daawato, mobilka iska daawato, wax iska cuntid, wakti badan seexatid, kubadda iska daawatid, noloshana aad wax ka noqoto, waad riyoonaysaa. In lagu toosiyaa baad u baahantay. Marka waa nin riyo ku jira ee nin noolba ma tihid. Qofka nooli wuu garanaya halkuu ku socdo iyo waddadu u maraya. Dadka Yurub iyo me Soomaaliyeed dhalinyaray u badan yihiin. Dhalinyaray, waxaan leeyahay, akhriya adduunba waa xoogsan karaysaane, cayaarta dhaafa, nolosha dhab u waajaha, si dhab ah nolosha u waajah. Waxaad go'aansatana waad xaqiijin kartaa. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.